Aniga horta waa aamini waayeba inaan guuleystay markaa gameka ku guuleystay oo aa isdhahay 26 qof ah kaliya kasoo hartay.
Gabdhaha hadda waxa la dhibaateeyo dhan, gabar baa meesha dabinkaa kusoo ridoo kaxaysa.
Aad iyo aad.
Markaan waxaa dhihi lahaa gabar walbe waalidka ama walaalka ama walaasha qof un saaxiib dhow ka dhigo.
Gaariga darawal ma leeyahay mise ma lahan?
Ninkii raba in loo taliya gaariga wuu soo fuuli karaa.
Aniga nin social media isticmaala waa walaalkay.
Ani waxaa arkay nin oo gift diraayo oo truckgiisa gada, ka waran? Social media ku jiro.
7 sano ka hor waxaa la asaasay UK Plaza Dental Care, iyadoo himiladeennu ahayd mid cad: in bulshada loo horseedo caafimaadka afka iyo ilkaha oo wanaagsan iyo dhoola caddayn ay kalsooni ku dheehan tahay.
Alshukru, Ilaahay baa mahadle. Dictoor yaraha anaa mahadle. Dictoorkii saddexaad oo ilkaha ii gelihayo ahaa, ilkii hore waa iga daateen, kuwii kale haddana waa iga daateen oo ku xigay, laakiin dictoorkan dictoor aan mahdiyey. Ilaahay baa mahad leh.
UK Plaza waxyaalaha ku doorto waxaa waaye nadaafadda iyo caafimaadkaaga oo laga taxadarayo. Meelaha kale wuxuu ugu duwan yahay, number one, markaa imaadid baaritaana mareysaa.
Maanta, 1da Sebteembar, waxaan u dabaaldegaynaa 7 sano oo adeeg, dadaal, horumar iyo kalsooni ah.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Yaa idin wadaahee? Mrs hee
Season 4.
Mrs season 4 Rajo Nasiib. Hambalyaa kuleenaa, Luley.
Thank you.
Soo dhowow. Sidoo kaleeto darawaladeeda way wadataa, baabuurka Fadxiyaa wadaysaa live.
Oh my God.
Faytarad gacanta u xidhantee ilaa Nairobi ilaa intaa wad rabaa.
Soo dhawaad.
Waa dhownahay, thank you.
Waa ku hambalyaynaa dadaal badan iyo juhdi badan, ooyin, naxdin, ya farxad kadib.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn.
Gaarigii.
Waa ka wadataa. Xamar adoo lugeynaysa imaada, maantana gaariyaa ka wadataa.
Ka waranaya.
Oh my God.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Warisi, iga waran barnaamijka Rajo Nasiib oo aad ka qayb gashay, guuleysataa noqotay. Iga sheekay season 4, wuxuu ku ahaa season cajiiba.
Walaahi horta ani markii ugu horreysay maaha, season 3 kasoo qayb galay. Nasiibkeyga ma wanaagsaneyn. Qofka dadka ugu horreeya baxa ka mid ahaa, kana maisdheheyni waa qaadaysaa. Laakiin dadaalkeyga marka hore nafteeda waa mahad celinayaa because waa dadaalay. Waana markii ugu horeysay anoo game ka qayb galay hooyadii adhaa iisoo duceey.
Si fiican.
Season 3 ma dhihin hooyadii iisoo duceey, mugtay. Waxaas balaa balaa iska dhigaya, mugtay. Kooda haraba haraba. Marka hooyadii gamekana ka qayb galaa u sheegay, waxa ku dhahay, waxay tiraad marka insha Allah waa guuleysanaysaa ay dhahday.
Waa guuleysanay.
Maalintii saa i dhahday intaan game ka qayb galin erega ay dhahdaybo. Maalinta dambe aa wacaayana waxaa ku xigta. Markii dambe aa wacaayana waxaa ku xigta hooyo waa guuleystay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, marka ducadeeda intaan kusoo gaaray, thank you. Hadda ayada ahaan lahayn ma qaadan lahayn oo maleyna. Marka xigta nafteeda waa mahad celinaya because ayada u dadaalay.
Aad iyo aad. Waa ku hambalyanaa. Waxaa uga bilaabay inaan marka hore ku hambaleeyo farxadda intee kulushaha la rabo mugta inaad gudbisid.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Real lifeka kusoo laabanaynaa. Marka hore waxaa rabaa inaad daawadaasheeda isbartaan. Lulita mise season 4, intee ku dhalatay, intee ku barbaartay, maxay qabataa, ardayad miya, marwo miya, ya waxaas dhan inaan barnaa rabnaa. Sidoo kale Fatxi, intee ku baratay, intee ku barbaartay, sidoo kaleeto sidee ku noqotay qafcaana, waxaas dhan inaan barnaa rabnaa. Hay, soo dhawaa Fatxi, noo bilow.
Aada weyn, waa dhowahe. Aniga waxaa ku dhashay Garowe, Garowe ku barbaaray, wax ku bartay. Waxbarasho waxaa ka gaaray ilaa iyo jaamacad baa dhigtay, and then hadda inaa caanahay ani ma u maleeyey.
Weli ma aaminsanid?
Weli ma aaminsani. Gabar maskiimada dadkeeda isaga dhex jirtaanahe. Maxay ahayd tooreen keliya dadka asi salaanaa.
Aad iyo aad, salaantaa badan bas.
Aada weyn. Wax la yiraahdo xiriirna ma jiraan, gabar single maskiimada ah.
Wow, haye.
Anigana waxaa ku dhashtay Puntland, gaar ahaan Galkacyo. Xaggaas kusoo barbaaray. Ani jaamacad ma gaarin. Secondary aa uga baxay. Haddana waa shaqeeyaa. Markaa xagga joogay, laakiin inta hadda arrimo shaqaa u imaaday.
Marka Mrs season 4 Magaaladii aad adkeysiga kasoo baxday, Gaalkacyo?
Ah, reer Mudug gang.
Okay, waa kaa hayaa. Hambalyaa mar kale kuleeyahay.
Thank you.
Maxaa ka shaqeysaa? Ma noo sheegi kartaa?
Oo xaysiimo leh.
Ya.
Xaysiimo.
Maasha Allah. Shirkada waxaa u tahay qaybta oo waxaa u qaabilsan tahay marketingka ama suuqgeyntooda. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Dabcan Team 27 sidee kusoo gasheen? Fursaddaa kusoo gasheen, qof walba sidoo ku yimid?
Ani horta haddaa iska hadlo, fursadan inaa kasoo qeyb galo, aa ka mid noqdo Team 27, waxaa iga caawiyey wiil walaalkeeya, saaxiibanahay, Arjuna la dhahaa, Arjun Dreamboy. Way wada garanayaan dadka. Isaga maanta inaa meeshaan kasoo muuqdo, la i wareysto, Ilaahay kasokow isaga ka dambeeyey, maadaama uu Asad ii keenay. Asadna fursadaha dhan isagaa suurtageliyey inaa maanta mise season fourna ay dhahdid. Ilaahay kasokow isagaa awoodeeda iskale.
Aad iyo aad.
Isagaa i qaabilay, isagaa iiga qaybgeliyey maanta in la i wareysto, bara kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhilahay saa sababteeda leh. Waa mahadsan tahay aboowey. Maanta haddaa dhahaysa waa mahadsan tahay, xataa ma buuxinaysid booskaas. Marka waxaa wiilkaas igu caawiyey inaa kasoo qayb galo Team 27.
Okay, Fatxay, Team 27 sidee adiga kusoo biirtay?
Team 27 waxaa kusoo galay horta qaab challenge ah. Waxaa imaaday reer Muqdisho. Waxay la challenge gareynayeen reer Nairobi. Waxaa jira dhowr team oo anaga naga horeeyey oo ay la challenge gareeyeen oo ka badiyeen. Aniga marka waxaa cajiibaba, waxaa u imaaday Asada taageeriisa ahaa number one iyo gameska dhacaya inaa daawado baa u imaaday. And then waxaan ka qayb galayba barnaamijka ugu horreeya galay, waxaa xasuustay face to face. Sababteeda waxaa lahaa Asad Xaajiyow, sababtoo ah waxa waayaan asaga wuxuu yahay good person.
Aad iyo
Qofkuu maanta bartay iyo qofkuu dhowr sano ka hor yaqaanay ma isku soo wala dhaqma. Sidaas la ajigeed baa anigu tiimka ugu soo biiray. Tiimkan walaalahanaga baa la challenge gareynayay.
Aad iyo aad, saasaa kusoo gashay.
Galay.
Wow, maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Dabcan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dhowr mar waxaa ka qayb gashay barnaamijkii caanka ahaa ee Raji Nasiib. Nasiibkaaga haddana dadku waxay tilmaamaan inuu aad u adag yahay.
Waxa waayaan horta dadka waxaa la rabaa inuu qofka biniaadanka ah inuu qadarta aamino.
Aad iyo aad.
Qadar waaye gamekan, qofka isagoo xabiibiyaa loo qoray qofka qaadanaya, laakiin anaga waa dadaalaynaa. Mis ogin.
Aad iyo aad.
Ani waxaa aaminsanahay waqtigayga weli lama gaarin.
Si fiican.
Laakiin intii karaankayga ah isma dhiganayo, waa dadaali doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah geemam kale oo ayaguna saan oo kale qiimo u leh oo waaweyn inaan ka qayb galo kuna guuleysto haddii Ilaahay calafkayga ka dhigo. Inta kasii horeysana mid quusata noqon maayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mrs
Season 4.
Okay, Mrs Season 4.
Magac khatar ay bixisaa.
Mrs Season 4, waxaa ku weydiinaa, iga sheekee maalintii uu bilowday Raji Nasiib iyo al'aanadan oo aad tahay guuleysatada ya farxadiyaa soo martay, maalmihii kugu adkaa, iga dabagee.
Horta season 3, season 4 oo Rajiya Nasiib, horta Rajiya Nasiib walaahi ma sahlana. Gamekaas gameka ugu adag waaye intuu asa sameeyo, waa sababta uga qiimo badan yahay. Very hard waaye, qofkii qayb galan garanayo. Aan ismadhayn intaasa kasoo gaaraysa, laakiin alxamdulilah waa sameeyey. Waxaa isdhahay ma sameyn kartid, laakiin waa sameeyey. Ugu dambeyn waa rafaaday waa, laakiin Ilaahay ma i khasaarinin. Gabdhihii kalena waxaa dhahay karaa le qof walba calafkiisu cunaya meeshaan. Marka aniga horta waa aamini waayeba inaan guuleystay markaa gameka ku guuleystay oo aas dhahay 26 qof ah keligaa kasoo hartay. Yeah, farxaddaas farxad lasoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad.
Ilaah u mahad celiyaa mar kasta. Marka way adkeed, laakiin waa sameeyey, alxamdulilah.
Maalmo aa oysay oo isdhahda maanta last day kuwataa ma jirtaa?
Aniga horta markii ay ooyo waxay ahayd markii oo aniga ala dhahay gabdhaha tiimkee tihdiina la dhahay. Gabdhaha dhan anay igu soo ordayaan. Markaas waa ooye. Markii kala ooye waxay ahayd gameka markaa sameynayay rajada ugu dambeysay. Waa rafaaday, orodaa ku jiray, energygayga dhanaa bixiyey, hal rajo basaa haystay markaas.
Waa markaas semifinal gudbayay. Halkaa rajo kii hore waa ku khasaaray. Halkaas xaba bas ay hartay, anoo soo rafaaday, orday, energy badan bixiyey, yacni waxaan tabartayda ahayn aa sameeyey. Haddana meesha inaan ku haro waa ka xumaaday. Saas ay tahay, laakiin nasiibka wuu i caawiyey oo waraaqada greenka waa marka gabdhahayga iga haraayeen waay. Marka oo aan guuleysanayana, wallaahi saaid markaasna because garbahaygaa fiiriyay, dadka dhan igu faraxsan inaa taageero leeyahay. Waxaa ogaaday ma season 4 markaa guuleysta ogaaday inaa taageer dad badan ay la rabaan.
Inaad taageero leedahay.
Haa.
Marka hadda ma dhihi karnaa caan caan dhashaad?
Maya, weli ma gaarin, laakiin ina dad i jecel yihiin aan dareemay.
Inay dad ku jecel yihiin aad dareentay.
Haa.
Okay, qof aad ka xumaatay inuu ka haro barnaamijka intuu socday season 4 ma jiraa?
Walaa anini Tufaax iyo Saamiyebo meesha ku hareen meel xun ay ahayd. Yani dadka waxaa fiican hore ka haraan. Hadda Fadxi oo kale first person ay ahayd. Yacni maba ay dhibtoonin mogtee.
Sax, haa.
Laakiin qof intaa dhan soo dadaala, energy badan bixiyey, last time inuu haro xanuun waaye.
Aad
Marka ani aan ku dhahayo waay waraaq inaan haro ma rabin mar kaleba aa hare. Habeenkaas ma rabin inaan haro. Ayagana saasoo kale, laakiin way hareen.
Dhowr mar waxaa laga hayaa Asad ha igu hadlin.
Asad wuu iska hadlayaa, wuxuu leeyahay waa lagu celin laayahay waxaas. Waxaa dhaa maka ha igu hadlin, iga aamus, inaa guuleystaa laga yaabaaye. Marka isagana uu kaftan badan yahay waay, markuu ugu hadlayay marka hadal heesa waaye, marka ha igu hadlina dhahaa.
Okay, waa ku hambalyaynana, mar kale hambalyaa ku leenahay.
Hambalyo.
Muqdishoaad joogtaa, wiilal badan waxay diyaar u yihiin inay baabuurka ku wadaan, maadaama baabuurka aa heshay. Maxaa leedahay, hal iyo labo?
May, baabuurkana ku filan.
Ya.
Aad ay la saxantay.
Shaqo kale shaqo kale ma qabanaysaa.
Aad bay ila Ah.
Ma ku raacsan tahay? Maxaa dhacay?
Anaga darawaliinaa nahaybo. Ayada darawalad farta ka xidhan waaye.
Ayada hadda darawal noqoto xataa asanse darawal al rabo oo hor fadhiisto.
Ma. No. Anaga u buuxinayno because fiiri, ma wadi karo qofaa la soo rafaadin oo gameka xanuunkiisa ogeyn.
Ma kalahan, ma kalahan Inaa u buuxiso ma kalahan.
Maya, anaga u buux.
Maya. Gaarigan boos ma banaano.
Gaarigan.
Wiil boos ma uga banaano gaarigan.
Wuu buuxaa gaarigan.
Gaarigan Naaga iska leh, nin muu banaana.
Ilaahay u barakee.
Amiin.
Ilaahay ha u barakee gaari aragtid baariye iyo fadxi iyo inay iska buuxiyaan isaamiye iyo Meeshuu tagaya la
Ka waran, nin may u banaan tahay?
Anaga gaariga maraa waxaa rabna mataqaanaa dhakada kor inaan ka daloolino, dadkaa bate.
yaabana.
Gaarigana wuu nagu yaraada. Marka waxaa dhahnay markay qayb fariisato gaariga, adigana aad darawal ka tahe, dhowr qofaa banaanka u saareyna.
Qof dhowr kale istaagayaan miya? War waa kuwa hambalyana, hambalya ku leeyahay, waa u qalantay, dadaal badanaa bixisay. Si guudna Asad iyo tiimkiisa waa u hambalyanaa. Waa barnaamij guuleystay oo dabcan aan dhihi karo hal abuur ka mid hal abuurada ugu wanaagsan ee dhanka content creatorska Soomaaliga ama Soomaalida intaba. Hambalyaa leeyahay dhammaantiin.
Thank you.
Reer Nairobina waa rajeynaa in adiga gaarigaaga si weyn ay kusoo dhaweyn doonaan.
Maasha Allah, way isugi laayihiin tiimkayga. Horta reer Nairobi said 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 inoo soo badgaranayaan. Gabdha inay kasoo maqan yihiin way dareemoyaan. Gabtii tumsoo Nairobi.
Eedi ku maalnay.
Marka aniga reerkaas waa ku maale.
Aad iyo aad. Okay, waxaan gudagelaynaa dabcan real lifeka ayaa dabcan hore u soo galanay. Sidoo kale team 27 iyo ku-biiritaankiina iyo Regina Sib inta waa kasoo hadalnay. Markan sheekooyin kaloo muhiima gudagelaynaa noloshiina caadiga, Mrs
Season 4.
Season 4.
Season
Macnaha su-aal dadbanaa ku weydiinaa.
Diyaar waay.
Gaariga darawal ma leeyahay mise ma lahan?
Maya, ma laha.
Yaa?
Maya.
Waa waxaa waaye opportunity badan aa meesha iska furan.
Darawal aani ay dhaafsiisnay ma laha.
Okay, haye, horena?
Yeah.
Mid horena?
May, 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 aniga noloshaas anoo gaari qaata maxaa xiriir ku falayaaba?
Ya.
Yaa gaariyaaba heestaaye, xariir maxaan ku falayaa?
Exactly.
Waqtigan la joogo nin jaanis ma hayani.
Haye.
Way saxantee.
Maya, teeda iska daa, taada waa saxantahay.
Ani gaari ma wataa marka.
Ya?
Ani gaari ma wataa.
Gaari ma wadatid, laakiin hoggaan ma haysataa?
No.
Ya?
Ma haysti.
Maxaa dhacay?
Wallaahi dee wax ma haysti le uga jawaabi karaan.
Mid hore ma jira waay?
Maya.
May, caadi aa wada hadlayna.
Asxaabun baa lahaane.
May, as caadi aa wada hadlayna.
Hey.
Dad waaweynana mogta ex ma jira?
Ex.
Ya.
Ex. Isug, maskaxdeeda xoogaa Google u diri rabaa.
May, ex wuu jiraa.
May, ayad exyaal badana jiraan mo.
Haa, wuu jiraa.
Ha.
Ah,
Qasab ex way imaanayaan.
Hay, adina?
Aniha ex waa leeyahay, laakiin hadda xiriir ma lihi.
Okay, qiso jecel ma leedahay?
Walaahi jecel wuu isoo maray, laakiin wax qisa oo aan ka xasuusta ma laha.
Jecel wuu isoo maray, laakiin jecel qislaana ma jiraa?
Yani qisada way kala duwantahay, soo maaha? Yani qiso
Hay, jecelka kusoo maray soo ahay, bal nooga sheekee.
Walaahi jecelka wuu fiicnaa, laakiin gadaal u kaa laabano.
Hay, maxaa haleeyey?
Horta wiilka isla soconay, waxyaalaha oo aan ku kala tagnay waxaa waayebo naag iyo maseer. Maadaama oo dhalinyaro leeyahay, horta nin naag Faarax nin naag ma deynayo horta. Tu arko iska raacaaba, diraaca wax loogu sheegay. Marka ani waxaa dhihi lahaa taasaa ku kala tagnay, like nimanka naaga ma deynayo, adiga maseer ma deynaysid, mustaqbal hore u socod ma laha. Marka waxaan dhahay alxamdulilah, because anigiiba adiga daacada ku ahay, adiga maxaa daacad kuu diiday? Because aniga waxaa dadka waxaa ku jira oo like halka qof ku ekaada. Qof haddaa shukaansi, qofkaas le ku ekaada, yani ma isku wadi karin nimanka qaarkood.
Maseerkaaga haddaa cabirto, ilaa meeqaa ku cabiri kartaa?
Horta maseerka oo waalidani ma qabay oo gacan qaadka leh ma qabay. Tan kalena dadka oo shakiga badan oo ninka telefoonkiisa baaro, daba ordo, raarraadiyi maahe. Ninka hadduu ani dhaho banaanka aaday, banaanka u aaday. Marka banooniya aaday, banooni aaday, yani ma shakinayo maanta dhan. Waqtigu soo laabta isla hadleynaa, laakiin timekaas aa wax ku arko ama aa ku maqlo, horta dadka waxaa yani markay wax maqlaan, aragtida maqalka iga horeeya baani. Ani haddaa maanta lay dhaho saaxiibka naagu la taagnaa, ani ja marada garabka kuwa taabo. Ja waa ku daayey. Anoo proof arkin aa ku daayo.
Adoo proof ark go'aana qaadat.
Haa, sadaq saasaa ku jiraa. Marka waxaa leeyahay horta exna waana lama siin karo.
Waana abuurisa ka horeysa.
Amaana ma laha. Wax baasti waay mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa leeyahay naag fiican koley heli maysidee, waa ku salaamaya.
Or dunida soo arag.
Ay, adina?
Ah, ani ex waa leeyahay.
Hay, qisadaada jecelkana?
Laakiin qiso jacayl oo dheer masii leeyahay.
Ay, nooga sheekee xitaa tan
Aniga horta qof wax dadka waxaaba nin iyo ani ku kala tegi karnaa naag ama saaxiib hala noqdo ama hala sheekaysto, damaca ka galo. Nin iyo naag wax dhex mari kara inay nin aan la sheekaysto inuu naag kale wax ka raadin kara ma aaminsani. Haddaa ku arko aan dadka aragtida wax ku qiimeeya qofkaas haddaa ku maqlo, haddaa ku arka la iga dhow inaa qofkaas go'aan ka qaato. Xiriirkaas saas ku baabaa, masayr ku baabaa. Maxay ahayd toona dee qiso kaloo dheerba maba lahaba, because anigu waadna waa masayr badanahe, Faaraxna naag ma deynayo.
Aad iyo aad. Marka qisadaada intaas waaye.
Xiriir kasta maxaa naag kusoo gebgabeeyey horta?
Waa la yaabanaha.
Idinka waaye. Naag yani gabar qurux badan haystaa, jeceshahay, ku jecel, yani nolosha isla horumarin kartaan. See marka naag kalo asaageeda maxaa ka doonay? Ani wax dhilaaba horta.
Weydii muxuu ka doonaa?
Ani horta kii iga tegay wuuba shalaynayba, because hadda gaariyaa helay, way kala kacday. Wow. Because gaariyaa helay.
Adi heesti waxaa ku daran nolosha cusub.
Soo dhowe. Marka waxaa dhihi lahaa Duruufta agtiisa taale maalinta ka tegay ii kala kacda.
Wixii aad dareemaa.
May, laakiin adiga haddaa qoslaya oo barnaamijka wadadaa ku weydiinaabo, love-ka iyo loyaltyga kee muhiimsan?
Love-ka
iyo loyaltyga.
Love-ka.
Loyal Daacadnimada iyo jecelka soo maaha?
Miya?
Ani love-ka muhiim iye.
Sabab?
Sababa.
Anoo ku sababeynaya kaa aaminsan.
Hal Mida ku sheegaa, adi anaa su-aal ku weydiinayo, weriyaa ahay. Adiga la wareystaa tahay, see su-aal ii weydiinaya?
Ma halka xaba la igu qaado.
Ay, waaya loyaltyga, daacadnimada wax ka fiican male.
Aada weyn, waa saxantee.
Ay, waa iska dhicimo.
Waa waabsatabe.
Haa, jaceylka waxaa ka wanaagsan horta Daacadnimada, ixtiraamka, wanaaga.
Daacadnimada. Ixtiraam, daacad, jacayl, naxariis, intaas markaa siisid meel u socdo male.
Anoo haddaan qof wax Meel u socdo ma laha. Aboowe.
Yaa waaye.
Dhegeyso.
Nimanka horta.
Gabadha sinta u baahan.
May, waa kugu celinaa hal mar, dhegeyso, waa kugu celinaa.
No.
Jacayl sii, ixtiraam, nolol sii, naxariis sii, farxad sii. Yaa meel u socdo male.
Markaasay ugu daran yihiin.
Yaa.
Markii la jugeey oo baahi lagu dilo ooba la ixtiraaminba ay ku daba joogayaan. Respect ma siise oo jecel ma siise.
Wuxuu isleeyahay tan meel ku taala tu kala raadi. Iimaanka intaas ee leene. Ani waxaa dhihi lahaaba-
Intaas gabadha oo green flaggeeda waaye. Inta aad hadda sheegtay, qoslay ahaan gabadha markay samayso waxay u tahay green flag, laakiin nimanka red flagooda.
Ani gabadha intaasaa ka helaa.
Ha?
Gabadh intaasaa ka helaa.
Gabadh intaas
Aa ka helo, agteeda lagu duugaani.
No, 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 no.
Meel muu socday.
Waxaas waa ku sheekaysaan. Jaceylka ma habeenkaas oo muxibada aad dareemaysa intaa ku hadlay. Ma jarta telefoonka, muxibada ma kaa baxday, banaanka ma tagtay? Waaba ilowda adi naag inaa laheyd waa ilowdabo. Marka nimanka waa ka yaaba gabaray haystaan tu kale sii fiirinayaan. Marka ani waxaa dhihi lahaa nimanka
May nimanka red flagooda badan.
May, had midaa ku hayaa, meel dhex miskugu imaan karnaa?
Meel dhexoosa ah.
Macnaha adinkana meeshaas dheer aad taagantiin kasoo sokada, anagana waa kasoo sokeynaa, meel dhexda aa ku heshiino.
Kalsoonida waa naga dhamaata anaga.
Ya, annaga dee xoogaa nus waa.
Ma gabadha 100% waa lagu kalsoonaan karaa. Gabadh way adag tahay maanta 100 qof isku wadi karto.
Gabadha way ixtiraam badan tahay. Way naxariis badan tahay, xataa waxaa laga yaabaa.
Fiiri.
Marka sheekadii fiska maa ii weydiin marka ahayd gabar kunay koolisaa mida kala baxda camal.
Fiiri hadda ninka intuu No, tas hees waaye keliya.
Heestaas ay weydiinay.
May nimanka red flagooda badan. Fiiri hadda nimanka wax sameynaya ku sheegaya. Ah, hadda yani ex kasta wuxuu ku tagoo kale oo qashinka loogu daray waxa expire mogta. Waxaa number one ka noqonaysa, red flag u noqonaysaa in uu qofkaas been badan yahay, Ballamaha ku wanaagsaneyn, hadalkiisa iyo ficilkiisu aysan islahayn, ixtiraam aqoonin, maxaa la yiraahdayeen, waxgarad ahayn, naago badan saaxiib la ah.
Kow. Labo. Saddex. Jeebka uu ku adag tahay.
Inaa waxaysatid muhiim maaha, laakiin inuu qofkan waxgarasho leeyahay.
No, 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 faqiir Jacayl ma ku fiicna be.
Okay, inuu qofku waxgarasho leeyahay number one.
Waa kaa.
Number maxay ahayd tooneen, inuu qofku uu leeyahay dadnimo, uusan naaga saaxiib badan la ahayn. Ninku ani waxaa aaminsanahay gabadha wiil walaal way ka dhigan kartaa, laakiin saaxiib kama dhigan karto.
Gracias.
Wiilkuna gabar walaal wuu ka dhigan karaa, laakiin saaxiib kama dhigan karo. Sida saxda ah.
Su-aala ku kala aragti duwantiin labadiin aad weydiina. Adi maxay dhahday nin faqiir hee?
Jacayl ma ku wanaagsana.
Ya.
Jacayl ma ku wanaagsana.
Sababta?
Because waxaa la dhahay faqiirka wax ka kibir badan ma laha.
Faqiirka.
Wax ka kibir badan ma laha. Isagoo waxba haysan uu iskibirinayaaba. Kan wax haysta laakiin waa nin wax bartay oo shaqaysanaya oo juhdi gelinaya.
Nin kastoo wax haystan wax barta maxaa keenay?
Ma yacni qofka markuu uu wax barto oo shaqaysanayo oo marka meel kasta ka dhisan yahay, kan oo intuu iska shaqaystay, sida hadda nimankan Maraykan joogo kale, taraaglayaasha eh, oo ayaga wax baranaa taraag la saaray, lacagtii gabdhaha kusoo jeeda isleeyihiin wax ay la joogaana ma laha. Laakiin ninka markuu maskaxiyaan u dhisan yahay iyo aqli ahaan uu lacagna ku darsaday, uu ka aragti badan yahay kuwan kale mugti.
Aad iyo aad.
Xariif.
Kuwa ka aqli badan yahay.
Uu ka aqli badan yahay, uu ka aragti badan, uu ka naxariis badan yahay, uu ka respect badan yahay mugti. Xariif laakiin inta laga wado taraag la saaray, lacagtuu soo shaqaysta wuxuu meel kugu gadan karaba. Ani marka dadkaasoo kale waaba nac red flag 100 xabaa siin lahaa. Yani ana dookhayga waxaa dhihi lahaa ani ninka hadduu shaqaysanayo oo isagoo xataa ayuu wax baran, laakiin maskaxiyan ahaan u dhisan yahay aqligiisa oo gabadha qiimaheeda garanayo, waa la shukaasan karaa. Laakiin qof aan waxba haysanin, guri hooyiis fadhiya, gabaraa shukaansana waa jecel ku hayaas, muxuu kugu soo kordhinaya? Time lay kaa dhumaya adiga.
Mala qabto.
Shoppingkaaga ma bixin kara xataa.
May.
Kula qabto. Haye.
Mayd waa kala fikir duwannahay.
Oo faqiirka jeceshahay.
May, ani waa kala fikir duwannahay.
Maxaa jeceshahay?
Faqiirka jeceshahay.
Nolosha waxa waayaan, aniga waxaaba aaminsanahay qofku waxaa haysto, laakiin qofku wax kastara inaa kasii raadisid aa khalad u arkaa. Gabar haddaa tahe, ninka waxaa ku qiimeynaya dabeecadiisa, ixtiraamkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa. Imise maanta baaj haysto oo aan shaqayn? Way badan yihiin. Qofka inaa marka ku qiimeysid nolol high level ah waxaa kaaga wanaagsan. Aniga qofka waxaa aaminsanahay inaa qof hoos iskala soo bilowne ama meel dhexe iskala bilowne, inaa meeshaa rabna isla aadi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga lacagta, qof lacagtiisa aniga waa shaqaysan karaa.
Aad iyo aad.
Faarax hoos iskala soo bilowday ma ku respect gareenayo.
Maya, excuse me, adi waa hadashay. Aniga waa shaqaysan karaa. Luul waa shaqaysan kartaa.
Lul shaqo ma rabto, gaariya wadataa.
Luul gaariya ka wadataa.
Gaariga shaqo ma rabo.
Luul gaariya ka wadataa. Laakiin inaa qofkan lacag ku qiimaysid, dadnimadiisa inaa ku qiimaysid, qiyamkiisa, physicalkiisa, yacni qofkaas inaa qof is qaadan kartiin uu yahay. Aniga yani barnaamijka noocaas ah baa Aaminsanahay.
Aa aaminsantahay.
Lacag aniga number one ima aha, xataa number two iyo three midna ima aha.
Aad iyo aad.
Qofkaas inaa isfahmi karno, uu qof wanaagsan yahay, maxay ahayd tooneen isla shaqada ka fiiri. Waxaa jirtaa ku sheegaa, waxaa jira nin taajira oo lacag badan haysto, Laakiin gacan adag kee ka wanaagsan mataqaanaa? Kan aan waxba haysan ee laakiin wax kala goosanaysiin 100% ka wanaagsan. Qofka hadduu lacag haysan, maxaa iga galay? Maanaa barkanaayo.
Aad iyo aad.
Qofku waxaa la rabaa inuu qof gacan furan yahay oo ku fahmi.
Gabadhan Naxariisii jecel rabtaa, lacag ma rabto, warkeeda saas waay.
Gabadhan faqiirinta geeskooda waaye.
Adina?
Maya, aniga waa shaqaysan karaa horta midda koowaad. Laakiin waxaa la qofkii wax haysta wax loogu daraa.
Aad qofka wax haysta wax ugu daray, miskiinka ma fiirinaysid.
Adiga marka qofka wax haysta ada hadda maanta gabar shaqaysanaysid oo mustaqbal leh oo waxaa helay mid adigoo kale ah. Hadda adiga oo hoos tahayna mid adoo hoosaa helay. So marka waa in la kala roonaadaa mugti. Haddaa dhahdo qofaan hoos kala soo bilaabeynaa, yacni waa ku jabaysaabo.
Marka adi mid oo baabuurkaaga baabuur kale kuugu daraya rabtaa.
Ani ma Of course, ani ma aaminsan inaan nin hoos iskala soo bilaabno. Faaraxa hoos iskala soo bilaab, waa soo naashnaashay, waa usoo kala kiciyey, rafaad badanaa usoo maray, gaajo, everything. Naagu iga aaday. Aniga markaas kooma ku jiraabe. Laakiin xariifka oo maanta wax heesta, hadduu naga aada, aniga jeebkayga ii buuxa mogta, makeup soo dharan soo xirna, soo labisana, banaanka aadaya.
Gabagaba marinaaye, laba su-aal aa idin weydiina isku mida. Nimankaa jeceshiin ma dhihi karnaa waa kuwa tiktokeriska ama kuwa youtuberiska ama kuwa traaglayaasha ama kuwa gifteriska, kuwee dhahnaa?
Ah, horta ana ku horbarayo.
Haye.
Aniga nin social media isticmaala waa walaalkay.
Nin kastoo social media isticmaal.
Nin kasta oo social media isticmaala.
Warkaas dib ugu laabo.
Nin kasta oo social media isticmaala waxaa isla duubi karnaa, waa maxay ahayd tooneen, waa isa salaami karnaa, laakiin islama sheekaysan karno. Wax xiriir iyo sheeko iyo ana walaalkay u arkaa because isku shaqa haynaa.
Mise makaa jibiyo?
Qofkan maalin waxaa laga yaabaaba adiga video soo dubta, isaga ka jajabanta inaa isku dhacdiinba video daraadiis. Laakiin waxaa la rabaa qofka adiga meesha ka shaqaysid iyo meeshuu asaga wax ka qabto inay kala duwantahay.
Aad iyo aad.
Marka nin wax barte oo wanaagsan oo la fahmi karo weeya, laakiin social media ninka hadduuba ku jiro, iska dhaaf inuu wax soo duubay, hadduu comment xataa damco inuu akhriyo, ani walaalkay waaye.
Walaalkaa waaye. Okay, haye.
Ani horta ragga oo ma guursan lahayn gifterka dira.
Gifteriska.
Haa, ma guursan lahayn.
Haye.
Because of haduu ku guursaday uu xalaal kaa dhigta, naa kale u kala kicinaa, uuba lacag u dirayaaba. Libaaxyuu ku dhufanaa. Adigana bahayo kaysa. Soo marka isgadgada uu lacagta ku bixinaya. Waxaa fiican qof oo waxaa social mediaha shaqo ku lahayn. Xataa waxaa jira wiilal badan oo social media ku jira oo dhowrsan oo lacag haysta, jabkooda buuxo, iska wanaagsan, dhanka wanaagsan social media kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Like kuwan ani nin gifter ee horta kaasoo ayaga reerkoodii baahan, gabar ee maalin kasta libaax ku dhufanaya, shimbiro ku dhufanaya, 1 million coins u diraya. Isagiina reerkooda baahan, hooyadiisaa baahan. Taraagiisa waa deyna looga leeyahay, taraagaa deyn looga leeyaa. Ani waxaa arkay nin oo gift diraayo oo taraagiisa gada, ka waran? Social media ku jiro.
Taraagiisoo gasho.
Taraagiisu gada siduu uu coinska u diro.
Sababtu maxaa marka?
Wax uga soo faa'iidayaaba la yaabanahayba. Soo marka maskaxdooda Maskaxiyan iyo aqliyahan ma u fiicno dadkaas.
Maxaa shaqo noqaa marka? Ah, level intaas oo wata in loo
Levelkaas iyo hebelowaa soo gala. Marka ani ninkayga Ani ninkayga markuu naag gift u
mucaan iska noqdo.
Aan ku sheego, qoslayo waa gifter kaa dhex galo.
diraayo.
Xali waxba diraayo.
May, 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 may. Maya, qoslaaye gifterkan waxaan ka hadlaya, yani noloshiisan usoo baabi'inaya siduu uu qof kale farxad u siiyo. Yani nimanka ragga amaba dhihi kara rag boqolow waaye waxaan.
May, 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 ragnimada ma gaarayna, laakiin
Nin oo karti badan oo boqolow sas ma u dhaqmi kara see ada shaqadaada gabar yara inaa coins u siisid kuwo ki kalena.
Hadda nin kastoo gifter diro waa walaalka.
Ani nin gifter dir ma rabo. Ilaa uu kasoo baxayo ma sheegin. Hadduu dartay uu soo baxaayo ma sheegin, laakiin
Oo joojinaya gabdhaha kale waxuu diray.
Ah, maya.
Okay. Traaglayaashana?
May, may, may. Taraag, nin taraag saarana. Nin taraag saaran waxaa kala dhacsanba lacagta aad taraaga ka shaqeysaa gabdhaha ku iibsan kartaa, naagta naagta ka qurux badan tahay social media kugu arkaa waa lagu soo No, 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 biri kabaan lagu furayaaba. Ani ma guursan lahayn because raggaas intaa laga kaxay gaari lela saaraybo, wax ay istifiid ee Maraykan ay iska joogaan, wax ma baranin, mustaqbal male.
Traaga musqul.
Taraaga musqul ee maba qabaystaan qaarkood, qaarkood ma qabaystaan, caagada ku kaajaan. Kawar arrinkaas ma nolol la wadaagi karaa.
Ah, qabtaan.
Waa igu dirtay.
Qabtaan. Qabtaan, dadka ma kala saarin. Qurbo joogtana.
Yeah.
Kuwa qurba joogtaa Yurub joogaan ee u kala kacsan tahay xaalkooda aboostada yaani.
Aniga ninka horta nin iga fogaa jeclahay.
Ninkaa fog.
Ah.
Okay, tusaale Nairobi joogtaa, mid Xamar jooga camal caadi miya?
Maya, Xamar igdano.
Xamar hey, okay. Nairobi joogtaa, mid oo tusaale aad meelaha jeceshahay Yurub oo kaleeto joogo.
At least Yurub. Laakiin Xamar ay u soo celinin. Yacni qofka hadduu maqan yahay oo Yurub oo qurbaha joogo uu shaqaysanayo, ani waa uga guursan lahaa oo fiican yahay.
Buufis oo kale ma dhihi karnaa?
Mm?
Buufis oo kale ma dhihi Karnaa?
Yacni igee ma dhahooyi. Yani typekaas haddaa nin ila joogo oo fiican haddaa helana waa iska guursan lahaa.
Ay fadxadina.
Aniga sida saxda horta waxay nolosha ku qurux badan tahay in laisu soo xiiso, waa la qabaa tasluun.
Gabdhahan gabdho buufis hayo waa markee.
Maya, buufis maaha. Aniga qofkaas hadduu rabo Garow ha joogo, Muqdisho ha joogo, laakiin muhiimiyaddu in qofka ama wax kasta iska soo
May, ani Afrika ma rabiyaa.
Maya, aniga meel kasta joogo.
Adi Afrika maku soo gasho gaarigaana Afrika culays kugu hayaba.
Gaarigan aaba ka baqaa inaan ku tagabo.
Inay u wadato meel qaldan ku gashan. Maya, aniga qofka inaa oo dadku isku soo xiisaan oo dhowrka biloodba mar Ku haysta, laakiin qofkaas meeshuu joogo, meeshaas uu joogaa, meeshaas joog ma dhahaye.
Aad iyo aad. Waa kaa garaasi.
Waxaan mar walba wax u dalbanaa hab online ah inagoo adeegsanayna applications ay wadamo kala sameeyeen. Soomaaliya waxay yeelatay application online ah oo u gaar ah, kana shaqayn doona caasimadda waddanka. Dhammaan ganacsiyada kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa kuugu dhex diyaarsan abka Somtaana. Xaafad walba ee magaalada ka degan tahana si free ah ayaa lagugu keeni doonaa. Dalbo oo u dalab naftaada, familkaaga iyo welibana asxaabtaada. Somtaana waa suuqa jiilka cusub.
Gabagabadii, wiilasha Xamar bajaaj raacaan badankood awar ku siiye.
Haye.
Yaa inaa lifti siisa isku tiin.
Magaarigayga?
Haa.
Magaarigayga naag waxaa ima fuulaysa be.
Haddaba dagaal rageedaa wadaaye.
Maya, gaarigan gabadha ku guuleysata, maxaa kaa khaldan?
Ee, gabadha weli u baahan tahay dee.
Ninkii raba in loo taliyo gaariga wuu soo fuuli karaa.
Waa lagu wadaa.
Yaa.
Waa lagu wadaa.
Ninkii rabo In loo taliyo gaarigaas wuu fuuli karaa.
in loo taliyo.
Ninkii aan rabinne?
Wuu iska baxayaaba dee.
Ya.
Ninka loo taliyo waxaa waaye ninka inuu aniga maanta dhan kac waxaa iisoo qaba, kabaha iga daba qaadaya, gaariga iga furaayo, suunka ii xiraayo.
Alla Dhuuliito madaxweyne noqote.
Waa la yaabi lahaa.
Waa la yaabi lahaa. Ugu dambeyn, reer Nairobi, reer Xamar, saaxiibadiin maxaa firin u diraysiin?
Walaahi gabdhaheen reer Xamar timtuunsa Muqdisho, gabdho fiican oo asina baray, maasha Allah, nagu soo dhaweeyey meesha. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaysa dhaweynta quruxda badan, farxadda, wax kasta wax oo aad social media ka arkaysaana saaxiibtinimada iyo wanaagga naga dhexeeya ka badan. Marka intaasaa dhihi lahaa, guuleysta.
Aaday horta reer Muqdisho u mahadsan yihiin. Anaga wayna soo dhaweeyeen, madaxayna saarteen. Ani Muqdisho waa markayga labaada imaado.
Aad iyo aad.
Gabar kaste, Muqdisho keliya maaha, gabar kaste ani hal talaa maanta uga tegi lahaa. Gabar kaste oo ama yarow ama weynow, gabarey inaa gabar la saaxiibtid ka dheerow, inaa hooyada la saaxiibtid. Maanta wax kaste gabadh markay oo caan soo noqonayso oo social media soo gelayso, caqabadaha ugu badan ay kala kulanto gabar saaxiibka dhiganee nolosheeda dhanay u sheegee. Gabdhaha hadda waxa la dhibaateeyo dhan gabar baa meesha dabinkaa kusoo ridoo kaxaysa.
Aad iyo aad.
Markaan waxaa dhihi lahaa gabar walbe waalidka ama walaalka ama walaasha qof un saaxiib dhow ka dhigo.
Aad iyo
Aniga hadda anigoo kale saaxiibkayga ugu dhow, qofka keliya ee noloshayda go'aamin kara, maxay ahayd wax walba aa u daba fadhiisto, haddaa murugsanahay iyo haddaa faraxsanahay iyo wax kastaba, waa hooyadii macaan. Abaalkeeda janna Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd aakhirana waxaa u rajeynayaa jannada inaan ku kalano, adduunkana cimri dheer iyo caafimaad. Qof walba hooyadii dhimatee oo maxay ahayd rajo ana waa u duceynayaa, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, hooyadana ha u naxariisto, annaga Ilaahay hooyadii hanoo barakeeyo. Laakiin talada ugu wanaagsan marka oo saan oo kale aa podcast usoo gudbinaysid, waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan oo aa gabar siin lahaa, wiil waa nin raga jabka waa u noolyahay, laakiin gabarey intaa gabar la saaxiibtid oo noloshaada faraha u gelisid oo aamintid iyo beritoola gabar dabin kugu rigin. Aniga gabdho Gabar kaste oo iga weynna waa walaasha iga weyn, gabar kaste oo iga yarna walaasha iga yar. Ani saaxiib ma lihi, saaxiib ii dhow oo noloshayda ku jira ma laha. Hooyaday, hooyada ayadaa ku jecel, ayadaa bilaa sabab maxay haytooneen ku dhashe. Maanta waxaa u sheegtay meel kale kaama aadayaan, talo fiicanay ku siinaysaa. Ani hooyaday markaa la joogana weligay baas ag fadhiisanayna, waxaa u sheekaysanaa si laba gabdhood oo yarar isleeg. Dadka maamooyinka dariska markay soo laabtaan way noo imaanayaan, magta waxay dhahayaan, gabadhaada aad maxaa soo sheegtiin haddaa ka maqanahayn. Ani hooyaday qof maanta noloshayda oo ase fatxi ama bareef public dad qof walbaa og, laakiin noloshayda bareefadka hooyadii baa og. Gabar walbana guntiga ganaanadka waxaa kula soo jeedin lahaa, gabaray, hooyadaa la saaxiib. Hooyadaa haddaadan haysan, walaalka, walaasha, qof yacni oo rixin adiga ku ah saaxiib ka dhigo. Gabdhuhu ayaga cadows ku ah.
Aad iyo aad.
Gabdhaha tusaale waxaa ku ah, gabdhaha waxaa tusaale idin siiyaa like wifi-go kale waaye. Wifi-ga markuu wanaagsan yahay signalku si fiican buu u shaqeeyaa, laakiin markii uu dadka kalsoonidii ka lunto oo qofkii uu kala goodaan oo saddexay idin soo dhex galo, waxaa connected baa noqonaysaa, khad ma leha, ma shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha walaalaha ka dhigo. Aniga gabar gabar ku dilaya, laakiin gabdhaha walaasha ka dhigo, hooyadana saaxiibka ama walaasha ka dhigo. Qof walbana soo dhaweyso, laakiin qof walba daacadnimaha u jilin.
Okay, waa soo xiraynaa. Waxaa rabaa magac bisna ii sheegtiin, waxaa idin weydiinaya Team 27 Nairobi marka imaado qofka ugu taajirsan yaaba?
Anu Fatxi baan dhihi lahaa.
Luul. Maya, maanta Luul.
Maanta Luul ugu taajirsan.
Luul, fiiri gaariya ka wadataa.
Aad iyo aad.
Luul, qof ka taajirsan Luul tiimka hadda kuma jiro. Taajiradeenada iyada waaye.
Okay, qofta ugu beenta badan yaaba? Caadi waa foofan waaye, waa qaraxaysana.
Qofta ugu beenta badana? Tufaax. Way iga soo jafaysaa oge.
Tufaax, haye.
Exactly, Tufaax.
Ku raacday.
Way kaftan badan tahay. Beenteeda been oo deeply maaha.
Been la aamina waa miya?
Been oo waa kaftan, kaftana wax walba dhaafinaya.
Yani fiiri Ah, aniga beenta camiraa dhahda maho, ayadaa ku camiranayna marka.
Mama cad waaye.
Marka anaa iri xefuustad oo camira dhada. Okay, qofka ugu maskiinsan yahay, ugu daacadsan?
Luul, qofka tiimka ugu maskiisan Luul.
Yeah, qoftan baabuurka kaa samanaysa waa dareemaya.
Ma wala baabuur waa baabuurkaas aniga.
Baabuurka caawa ku wareejinaya. Maadaama ay dhahday.
Baabuurka shaki la'aan waa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Baabuurka guruuba ku leenahay.
Okay, dhalinyaradii ku taageerisay, maxaa furan loo wadaagay?
Horta koo waxaa u mahad celinaya editorayaasha. Waa mahadsantihiin sida ay taageeraysiin, aad sawiraanteeda soo qaadanaysiin marka aad dareemo waaye inaad dad i jecel haysto. Waa mahadsantihiin inuu idinkala qaadaynin, saida idin jeclahay, love.
Okay, ani hal digniinaan diraa: haddaad ku nooshahay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda,
Waa ogahay waxaa soo wadid.
Gabdho magaalada waxaa joogaan gaari wadaan, because bareegi iyo reefiski iyo sheelarihii waa iskaga darsan yahay gabdhahaas. Haddee kaa hor imaadaan, walaalo, haddee isku dhigto ada isdishay.
Gaariga caynaysa waa waree.
Maya.
Wadada kala aqoon.
Adi bareegi meeshu ku yaala maa kasee?
Maya, way garanaysaa, laakiin wadada waaye.
Geeraan soo wadi jiray, maxaa qaldan? Geeraan soo wadi jiray, fi-eydaan lahaan jiray mogta.
Gabadhan Gaalkacyo gaari ku wadi jirtee.
Ana haddana gaari igu horeysa maa kula tahay Nairobi fi-eyda ii yaalay.
Ani waa shaki, ani waxaa isdhahay dadka magaalada digniinsay.
Waa ware, gabadha gabadh u kala kacsaneed waa Ilaahay wax ugu daray.
Maya, hal si digniin ku siin kartaa.
Ma waxaa isdhahay masaakiimiin iska caweynayaan oo laamiga iska fadhiyaan iyo kuwa cambuulada iska cunayaan.
May, kuwaasaa lagu xaragay rabaa, daaqada loo dejinaa. Haye, masoo fuulaysaan gaariga oo rajiin sibyaar raba in lagu qaado? Soo gala, soo gala.
Maya, wuxuu ka baqee gaarigan diyaaradda shidaalka maa lagu shubay shidaalkiisa inuu dhaho may wadada wadooyinkaana kala garanin.
Marka gaariga ee Luul kiciso oo wado, waxaa ugu soo dhacda, "Luul, bareega qabo, Luul, bareega qabo." Waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaasuu ku egyahay, noo soo xira.
Aad iyo aad inaan idin salaameynaa taageerayaasha iyo daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran Is Arag Podcast ku xiran. Is Arag dambe oo xiise leh. Waxaan rajeynaya inaan meeshaa kusoo noqono markii noogu horreysay, markii noogu dambeysay aysan noqonin.
Aad iyo aad.
Channelkana waa wada leenahay, liketa iyo commentiga iyo shareka, wixii fikrad oo aana qabtinna hoos noogula wadaag.
Haye.
Anigana waxaa idin leeyahay iga qurxiyan oo gabadha gaariga meesha fadhida leedahay. Subscribe badan, comment, share. Inta kale waxaa rabaa inaa sa u wareejisayaa maadaama aa editoryaasha loof weyn ku ah.
Mama editoryaasha abaalkooda ma gudi karno.
Waa daaweysay, waa daaweysay. Anigana waxaa idin leeyahay guuleysta, sharafaa leedihiine, nabadgelyo.
Nabadgelyo editorada.